Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oo aad kusoo socdaa, saaxiib daawaday, barnaamijyadeedkeena. Qodobadeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya: waxaa la isugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug si halkaasi loogu shiro, islamarkaana loogu qaato kulan ka dhana kooxda Al-Shabaab, amaba kulan looga tashanayo sidii Al-Shabaab looga zuuli lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta Habargidir ayaa Dhuusamareeb isugu tegay kadib markii uu u yeeray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa hogaaminaya wafdigan tegay Dhuusamareeb ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mas-uuliyiintan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleba taliyihii hore ee qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu shaaciyey magaca cusub ee uu qaadanayo kacdoonka dalka ka soconaya ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Waynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Yaa Al-Shabaab u gudbiya xogta dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay dekadu ka qaado lacaga canshuuraad ah oo dowladdu ku sheegtay inay baa tahay? Waynu soo qaadan doonaa, barnaamijkeena ayaynu idinkugu lafa guri doonaa. Deegaano saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga xoreeyeyna kama marna barnaamijkeena. Ee saaxiib daawade, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo beer, subscribe inoo saari channelka Fragan Bararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Markaana saaxiib daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdigan ka socday siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargedir. Madaxtooyada Galmudug ayaa shaacisay in qorshaha safarka siyaasiyiintan ay ku tageen Dhuusamareeb uu salka ku hayo sidii loo xoojin lahaa kacdoonka beelaha ee dagaalka Al-Shabaab. Wafdigan ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dowladda Galmudug, iyadoona ujeedada safarka uu salka ku hayo dhiirigelinta iyo dardargelinta howlgallada dalka looga sifeynaya argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Senator Cabdi Qaybdiid, mas-uuliyiin kale oo dhammaantood kasoo jeeda beesha Habargidir oo uu ku jiro Saadiq John ayaa markaasiba si toos ah u gaaray halka, waxayna ku jiraan wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Qorshahan ay Habargidir uga tashanayso dagaalka Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo beelaha Soomaaliyeed intooda badan ay kacdoonkii ugu weynaa sameynayaan, kaas oo u muuqda mid deg deg ah ama mid deg deg usoo afjari kara Al-Shabaab. Inta badan dhulka ay degto beeshan ayaa mid ka caagan Al-Shabaab, waxaana 10 sano ka hor ka xureysay culimadii Ahlu Sunna. Waxaa xusid mudan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Matabaan iyo Guriceel oo beeshan ay degtaba aysan weligood ka talin kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay amaba shaaciyey magaca cusub ee uu qaadanaya kacdoonka dalka ka socda ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum ayaa shaaciyey in gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab loo bixiyey Dulmidiid. Madasha Tana Forum oo sanadkan si gaar ah looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo wajahaya qaaradda Afrika ayaa sidoo kale wuxuu ka sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii ay markaasiba Shabaabku.
Ay markaasiba amaba kadib markii ay shacabku u adkeysan waayeen dhibaatooyinka xad-dhaafka ah ee uga imaanaya Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay si ula kac ah u abuureen daruufo sii cakiraya xaaladda bini'aadanimo ee dalka, taasina waxay keentay in markii dadku u caalwaayeen cunaqabateynta lagu hayo ay kacaan si ay isaga saaraan kansarka ku dhex jira, ayuu yiri. Dulmidiid waa magaca loo bixiyey gulufka socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxaha la halmaala ee Soomaaliya ku sugan, taasi oo budurdhig u ah istaraatiijiyadeena togan ee dalka Soomaaliyeed dhulkooda, maalkooda iyo maskaxdooda looga xoreynayo hagardaamooyinka kooxaha xagjirka ah, waa sida uu yiri Xamse. Sidoo kale waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse in dowladdiisa ay ku taameyso hubinta Soomaali heshiis ah oo dunidana inteeda kalena la heshiis ah, kaasi oo ah aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha dalka uu ku galay ololihii doorashada. Isla markii aan talada qabanay, waxaan ka xoornay istaraatiijiyadda ku dhisan go'doonka oo waxaa qaadanay weerar ballaaran oo argagixisada ku sugan Soomaaliya ka dhana. Sidoo kale waxaa dagaal ku qaadnay fikradaha xagjirka ah iyo ilaha dhaqaaluhu ka soo galo argagixisada si loo wiiqo howlgalkooda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale xusay in si caqabadaha haysta qaaradda wax looga qabto inay muhiim u tahay bulshooyinka oo ah kuwa awoodda isbeddelka, islamarkaana laga qaybgeliyo, iyo in xoogga la saaro qaabkii la isugu xiri lahaa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay go'aansadeen sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, iyada oo lagala dagaalamayo dhinacyada militari, dhaqaale iyo sidoo kaleba fikirba. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, waxaa markaasiba eegaynaa dhinaca kale yaa Al-Shabaab u gudbiya xogta dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa markaasiba shaaciyey xog ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku hesho xogta iyo dhaqdhaqaaqa dekeda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan ilaa afar shirkadood oo badeecadaha kasoo dega dekeda lasii wadaaga kooxda Al-Shabaab si ay uga qaadaan lacago canshuuro ah. Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xogta hesho ka hor inta aysan soo gaarin ganacsatada, taas oo noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in magacyada shirkadahaasi ay shaacin doonaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan hay-adaha ku shaqada leh si looga qaado tallaabo deg deg ah. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan ninka ganacsadaha ah inta uusan markaasiba helin konteenarka ka soo baxa China, macluumaadkiisa ayay kooxaha Shabaab helaan, waxaana la wadaaga arrinkaas oo aan haynaa 3 ilaa 4 shirkadood, ayuu yiri Wasiir Jibriil. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale ugu baaqay wasaaradda dekedaha in arrintan wax ka qabato, islamarkaana ay shatiga kala laabato shirkadahaasi xiriirka la leh Al-Shabaab. Horey wasiirka ayaa sidoo kale u shaaciyey in nootayooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ay markaasiba la macaamilaan Al-Shabaab, ayna sii daayaan xogta maalinlaha ah ay siiyaan weyaan, taas oo u sahashay inay helaan macluumaadka shacabka iyo sidoo kaleba ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe oo ku dhawaaqday dagaal dhaqaale oo ka dhana Al-Shabaab ayaa hadda wada dabagal xoogan si loo soo afjaro ilaha ay dhaqaalaha ka hesho kooxdaasi Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, deegaano muhiima ayaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamo uu hogaaminayo Cusmaan Xaadoole ayaana waxaa lasoo warinayaa inay la wareegeen deegaano hoostaga Balcad. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorsheysan oo ka dhacay halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow, waxayna ay ciidamo kula wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Mukaay Dheere, Yaaqale, Shanlow, Koraabe, Farbaraki iyo sidoo kaleba Dhagaxow, halkaas oo muddo badan ay maamulayeen xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaare ah kula hadlay dadka deegaanka, waxayna ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Dhanka kale, ila deegaanka ayaa inoo sheegay inaysan jirin iska caabin xoog badan oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga tago dagaalo kooban oo ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo military laga dareemaya agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday gobolkan, kuwaas oo abaabulka ugu weyn haatanba ka wada degmada Cadale oo dhacda xeebta. Guud ahaana daawadayaal saxbi, waa inaga intaa warkii kala socoteen YouTube-keena. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.